Hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco, hala soo yaaco. Yaa war, 10 milyan baa naga maqana, wax sheegahaya ma aragteen? 10 milyan baanu daba joognay raadkeedii, meeshaanu soo galay, ma fahmaysaan? 10 milyan baan daba soconnay, 10-kii milyan raadkeedii wax sheegaya ma aragteen? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu, laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudanow ee Soomaaliyeedow, soo dhowaada, waa difaacii dalka. Wakhtigu mataqaanaa waa iska yaryahay, hala soo dhowaado. Mar walba waxaynu u taagannahay difaaca dalka, kama caajisayna insha Allahu tacaala. Hala soo yaaco, hala soo yaaco. Duni naga tagtay, duni ina ka tagtay. Innagana waxa weeye waa arkayseen xafiisyadeennii. Yaa Ra'iisul Wasaare Rooble intuu yimid, xitaa xafiisyadii baa shaahii iyo binitarkii iyo warqadihii iyo mataqaanaa wixii yaraa ka go'een baa la leeyahay. Shacabku saasay leeyihiin, anigu ma dhihin. Shacabku waxay matalayaan oo macnaha dareenkooda ay ka hadlayaan kulley shacabku. Calaykum asalaam waraxmatullah. Shacabku waxay ka hadlaanna mataqaanaa waa wax jira. Waxay leeyihiin intii Ra'iisul Wasaare Rooble yimid, binitarkii iyo shaahii iyo kafeegii iyo xafiisyada mataqaanaa ooli jiray baa kala go'ay. Mataqana ra'isul wasaaraha waxaa leeyahay meel walba mataqaanaa 20 dhalinyaro ahoo waxa weeye wax un ka maqan yihiin oo lacag raadinaysa unbaa lagu tuuray oo lagu mataqaanaa waxa weeye gufeeyey. Meel walba waxaa la leeyahay yaa waa xaaladdu bariga dhexe weeyaa la leeyahay. Soo yaaca, soo yaaca, waa duni ini ka tagtay oo mataqaanaa runtii tagtay. Annagana waxa weeye meelaha aynu cayrsanayno adduunyadii waa ina ka tagtay, duni tagtay, duni ina ka tagtay iyo meel dalkaygii yaallo tolaayo tolaay. Yaa duni tagtay oo adduunka dhaaftay, mataqaanaa xidigahay rabaa inay u safraan iyo dalkaygii meeluu yaallo. Way oo way, way oo way, way oo way. Goormaa mataqaanaa rag la xisaabtami doonaa intay is haystaan oo iyagu mataqaanaa waxa weeye isku dheggan yihiin? Yaa qofba qof ku dheggan yahay, middo mid ku dheggan yahay. Rag waa iga tegey, waa rag waa iga tegey, waa rag waa iga tegey. Yaa 10 milyan baa mataqaanaa la raadinayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijka haddaad qaadaan, anigu waqti yar baan mataqaanaa hayaa. Runtii asxaab badan oo mataqaanaa isoo wacaysay baa jirta oo dhahaysay, war mataqaanaa maxaa dhacay, soo gal, inaan barnaamij ka qayb qaadanaan rabaa. Walaalayaal, waqtigaa igu cidhiiri noqday. Waxa weeye noloshaydii iyo taydii baan mataqaanaa waxa weeye ceyrinayey. Markaan waqti helana waan jeclahay inaan dadkayga baraarujiyo, qaranka difaaco, meelahay ku jirto mataqaanaa waxa weeye aan tilmaamo. Yaa meeshaan aad arkaysaan, dabaqaad aad arkaysaan waa dhisme dhowaan baa la dhisay, magaaladan dhowaan baa laga dhisay. Waxaan u malaynayaa 2019-kii in xarigga laga jaray. Waa dabaqaas aad arkaysaanoo weyn, waxyaaba badan buu iskugu jiraa oo ka kooban yahay dabaqaani. Mataqaanaa waxa weeye dhaqaalaha ku baxay dabaqaan waxaa ka shaqeeya oo shaqo abuur ka helay 5,000 iyo dhowr boqol oo qof baa shaqa abuur markii la dhisay shaqa abuur mataqaanaa waxa weeye ka helay oo shaqa abuur uu u noqda. Soo maqli maysaan? Annagana waxaan rabnaa dhowrka milyan, 10-kii milyan ee mataqaanaa Imaaraadka laga qabtay ee dalkeenna ay ku burburinayeen. Yaa 10-kii milyan ee dalkeenna ay ku burburinayeen ayay waxaa la rabaa in mataqaanaa waxa weeye waxaa la doonayaa in la yidhaahdo soo yaaca. Mataqaanaa waxa weeye 10-kii milyan baa waxaa la doonayaa. Soo ma aragtaan dabaqaan? 10-kii milyan baa waxaa la rabaa in waxa weeye afka loo dhigto. Waxaa la leeyahay warqad baa lasoo qoray xalahay membarkiyo. Anigu ma ogi warqaddaas inay run tahay iyo inay been tahay, Allahu aclam, laakiin dadku waa rumaynayaan. Waxaa la leeyahay waa warqad official ah oo ka soo baxday xaafiiska mataqaanaa ra'iisul wasaaraha oo la leeyahay Imaaraadku waxay ugu deeqeen dalka Soomaaliya, waxay dhaheen waxaan kaga qayb qaadanaynaa 10-kii milyan doorashada. Soo maqli maysaan? Kadibna waxa la leeyahay warqaddaas ra'iisul wasaaraha ka soo baxda. Ra'isul wasaaruhu wuxuu yidhi si doorashada loogu qabto lacagtaasi 10-kaa milyan waa in koontada mataqaanaa ama bangiga mataqaanaa ra'iisul wasaaraha lagu shubaa, ama koontada uu ku leeyahay bangiga mataqaanaa dhexe uu ku leeyahay xafiiska ra'iisul wasaaruhu waa in lagu shubaa si maaragtay doorashada. Oo Imaaraad ma lacag baan u haynay, lacag mataqaanaa money laundering oo mataqaanaa waddankeena lagu duminayey oo tuugo ah oo xaaraan ah oo bakti ah.
Oo corruption ah oo la rabay dalkeenna in lagu burburiyo oo qarankeenna lagu dumiyo baa la qabtay. Lacag mataqaanaa iska socoto aan sumad lahayn caalamka waa sharci darro. Haddii airboorkaas mataqaanaa caawa lagugu qabto, aad tagtid adigoo lacag jeebka iskaga wata, lacagta xaggee ka keentay? Haddaadan markhaatiya caddayn u haynin, dowladdaa la wareegtay automatically, dowladdaa iskale lacagtaas, lacagtaa dowladdaa qaadanaysa. Hadal male, isweydiin male, xeer baa ka yaal, sharci baa ka yaal, nidaam baa ka yaal, caalamka dhanna waa saas. Dowladdii meeshaa ka talisa baa lacag xaaraan ah haddii la qabto dowladdaasaa la wareegaysa. Marka waxaa la yaab leh, dadka lacag baa ka maqan, lacag baa ka maqan. Haddii nimanka lacagta boobaya ay dabaqan oo kale intay dhisaan, 5700 iyo xoogaa qof baa waxaa laygu yidhi shaqa abuur ka helay baa la yidhi, oo ka shaqaysa oo mushaar mataqaanaa waxa weye uga soo dhacaa. Bal fiiriya dabaqaan, soo ma aragtaan? 5000 oo qof iyo dhowr boqol oo sii dheer. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, aad baan inii salaamaya, waa in jeclahay. Bal ka warrama lacagtaas mataqaanaa waxa weeye innaga dalkeenna maalin walba laga dhacayo ee la boobayo ee la daldalanayo. Haddii waddanka inta mataqaanaa investment lagu sameeyo, shaqa abuur dadkeenna looga sameeyo, waa laga dhergi lahaa, shacabkeenna way noolaan lahaayeen, way qaxootigay ka bixi lahaayeen. Waa runtaa mataqaanaa, ya waxa weeye qaxootigaan ka bixi lahayn, dhibaatadaan mataqaanaa waxa weeye ka bixi lahayn, dadkeennu way noolaan lahaayeen. Hooyooyinkeen iyo carruurteennii baa waxay ku hoos jiraan baco, bac yaroo mataqaanaa waxa weeye guduudan ayay ku hoos jiraan, oo ciridda iyo cadceedda iyo roobka iyo wax walba mataqaanaa ay ku dhacayaan. Iimaankii xaggee aaday? Wallahi ninka la yidhahdo 30 jirka 30-ka milyan haysta, ninka 30 jirka 30-ka milyan haysta, hal credit aan u hayaa, one credit. Waa khaa'in sida la sheegayo, waa tuug sida la sheegayo, ummaddii hantideedii musuq maasuqay, lacag xaaraanuu qaatay, dalka horumarkiisii buu macnaha dib u dhigay. Macnaha waxa weeye waddankeenna inuu musuq maasuqu waddanka koowaad noqdo ayaa xilligii mataqaanaa uu isagu wasiirka mataqaanaa wasiir ku-xigeenka maaliyadda ahaa dalkeenna buugga ugu jirta. Halkaasaan gaarnay. Laakiin hal credit oo aan u haya maxay tahay? Lacagtii uu xaday Nairobi mataqaanaa guryo ugama dhisan, laakiin siyaasiyiinta kale badankoodu lacagta ay xadaan oo waddanka ay ka xadaan waxay guryo uga dhistaan Turkiga ama mataqaanaa Kenya ama Imaaraadka ama Masar ama in mataqaanaa waxa weye waddamada kale, mataqaa Tanzania iyo Zambia mataqaa ula cararaan iyo South Africa. Laakiin asaga hal credit baan u hayaa. 30 jirka 30-ka milyan haystow, halkaa credit waa credit aad leedahay, yaan lagaa mataqaana cidlo lagu dhigin, waxbaad haysataa. Qofka mataqaanaa bini aadanka waxa weeye waa inuu waxiisa uu ku saxan yahayna la sheegaa, wuxuu ku khaldan yahayna la sheegaa. Ma ahan mar walbaba negative mataqaanaa keliya in la taagnaado. Laakiin kuwii kale oo ninka la yidhahdo uu kow ka yahay ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas, real estate buu mataqaanaa halkan buu lacagtii keenaa la leeyahay. Real estate halkan guryaha mataqaan dadka kamariyaasha inta guryaha dhisa sii gada, sii gada, guryaha inta dhisa sii gada. Halkan meesha mataqaanaa waxa weye hadduu Gaalkacyo iyo Garoowe iyo ka dhisi lahaa kambani, waxa weeye uu keeni lahaa kambani weyn oo birta sameeya, mid mataqaan dharka soo saara, mid waxa weeye wax soo saara, wax inay mataqaan loo baahan yahay, mid dhulka dhista. Wax hadduu mataqaanaa gelin lahaa, maanta boqolaal iyo kumanaan kun oo qof oo Soomaaliyada shaqa ka heli lahaa. Lacagtaas haba dhaco, haba haysto, haba ku maqnaato, ama wakhti baa lagala xisaabtami, ama wuu iska dhiman, ama waxa weeye si unbay noqon. Laakiin dad ummad dalkeenna iyo dadkeenna ah baa shaqa abuur ka heli lahayd oo ku noolaan lahaa, lacagta dalka haddana dib u geli lahayd, horumar baa imaan lahaa, wax badan baa mataqaanaa laga heli lahaa. Soo maqli maysaan? Wararka waxay sheegayaan Ra'iisul Wasaare Rooble inuu warqad hameenbarkii soo saaray uu leeyahay 10-kii milyan maalin dhaweytana waxaa la yidhi, wuxuu yidhi fura meesha 10-kii milyan waxaa la yidhi oo boor iyo dhis mataqaanaa ku dhegtay buu wuxuu yidhi la yidhi bal itusa, bal itusa 10 milyan oo isku dheggan, weliga yallahay ma aragay, bal tobanka itusa oo bal isha ii saara dhacala irku oli waay, bal baasha arkee. 10-kii milyan baa la tusaa la wataasaa baasha suu yidhi tiriya, hala tirsho, yaa hala tiriyo bahasha ama wax ka maqan yihiin. Kaasa waxaa la yidhi war 10 milyan see loo tirinayaa? War makiinadda keena, qajajac, boor samboor, qababababac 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 qababa, 10 milyan waa dhantaha wallaahi. Tuugmaxado Beyle nin la yidhaahdaa meesha fadhiyo ya iyo niman mataqaanaa waxa weeye gabdho waxa weeye indho buluugalana waa daba socdaana, waxay leeyihin haye maxaa samaysa, inta ma taabata, inta ma waxaysa, xagga maxaa ka fiirisa? Wallaahi ninkaa Beyle ah mataqaanaa, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahu Beylow khayr ku sii. Beyle nin mataqaanaa waxa weeye dadaalayo weeye oo aad iyo aad u dadaalaya oo aad iyo aad mataqaanaa waxa weeye shaqadiisa u qabsanaya. Wallaahi Beyle mataqaanaa ninkaa Beyle la yidhaahdo, warragoo Beyle ha la ogaado, Beyle, Beyle ha la ogaado. Niman yahow, walaal Soomaaliyeed baan soo qabanayaa, barnaamijka share gareeya oo meel walba geeya, waryaarahe ka qayb qaata difaaca dalkiinna. Walaal Soomaaliyeed oo dalkii jooga oo raba barnaamijka inuu ka qayb qaato, Ilaahu u qabtaa Rabbiyow.
Yaah baa inii hayaa oo mataqaanaa warar xaase. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi.
Guddoomiye, toos baad ugu jirtaa barnaamijka. Ummadda Soomaaliyeed waa ku dhegaysanaysaa, ku soo dhowow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa idaacadda iyo shaqaalaheeda iyo maamulka, khaasatan waxaan salaamayaa Liibaan Qaran iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku jirta idaacaddan daafaha caalamka meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bacda salaam, waxaan doonayaa inaan ra'yigayga ku cabiro kana hadlo barnaamijka ka jira Soomaaliya ee magacyada badan loo bixiyey, ee kolba wejiga cusub yacnaha loo yeelayey, ee la doonayo in lagaga takhalluso dowladda Soomaaliyeed ee maanta hana qaada ee ummadda ku diirsadeen. Barnaamijkaasaan doonayaa inaan ra'yigayga ka cabiro iyo barnaamijkii loogu magac daray Ikraan Tahliil Cadaalad Ha Hayso, riwaayaddii loogu magac daray inaan ka hadlaan doonaya, ma garan.
Aad iyo aad, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxaan doonayaa markaa inaan hormariyo dhacdooyin hadda ka hor soo dhacay. Shay walba likulli shayin lahaa sabab baa la yidhi. Waddo walba oo la qaadana meel bay ku geysaa. Meelaan waddo lahayn haddii aad marto ama meeshii aad u socotay dhinacay kaa xigta aad garan weydo, weligaa ma gaaraysid. Marka waxaan doonayaa, waddanka Soomaaliya dhibaatooyin badan buu soo maray 4tii sano oo hadda dowladdani ay shaqaynaysay. Waxaad mooddaa albaaba cusub oo rajo ummadda Soomaaliyeed u noqda inay furmeen oo aragtidii indhaha bini'aadamkana soo jiidatay. Markaan intaa ka gudbo, nidaamkii hana qaaday ee hadda dad diirsaday waa lagu soo duulay. Waxaana ognahay wax kasta oo yimaado oo wanaag ah dadku cadow bay ku yihiin inta badan. Markaan tusaale u soo qaato, haddaan wax yar dib u noqdo, Liibaanow, xuquuqda bini aadamka iyadoo la aasay oo koonkani mugdi yahay ayaa waxaa Ilaahay uu soo diray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Wuxuuna la soo diray 24 xaraf iyo toddoba kelmadood oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullahi la yidhaahu la soo diray kitaabka Qur-aanka ah. Koomkan mugdi buu ahaa. Ninba ninkuu ka xoog badan yahay, sharciga kaynta sharci la yidhaahaa ka jiray, ninba ninkuu ka xoog badan yahay ayuu cuni jiray oo dili jiray. Gabdhuhu xuquuq ma lahayn, noloshaa lagu aasi jiray. Kursi keena ninkaan, kursi u keena. Marka hadday sidaa tahay, markii Nebi Maxamed Ilaahay keenay oo riximka in la xiriiriyo oo gabdhaha nolosha lagu aasaya laga joojiyo, waidal maw'uudatu su'ilad aayaddaasu Ilaahay ku soo dejiyey la yidhi oo xuquuqdii la helay, waa laga hor yimid oo waad ogeyd oo dhibaatadii ka qabsatay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. 510 kilomitir buu ka hijrooday magaalada Maka oo ku dhashay, isagoo in la daarti Daaru Najwa la dhihi jiray go'aan loogu qaatay in la dilo la go'aansaday. Marka wax kasta oo xaq oo yimaado ama wanaag oo yimaado, dadku inta badan way ka hor yimaadaan. Waxaana ka hor yimaada dadka dulmiga dadka ku dul nool, sida Israa'iiliyaanku ay u nool yihiin oo kale. Israa'iil meel intay degto inay muruqeeda maasho oo maskaxdeeda adeegsato ma ogolo, laakiin inay bini aadam ku dul noolaato waxay aaminsan tahay naxnu shacbullahi mukhtaar wa hada khanaaziruna, saasay aaminsan yihiin, ma garan.
Ku soco, ku soco.
Marka walaale, nidaamkii iftiinkii soo baxay waa laga hor yimid, in isha sacabka il sacab la saaray laga dhigaa lagu talagalay. Kolba magacyaa loo bixiyay. Haddaan soo aruuriyo marka, waxaan soo marnay niman waddankan xukunka ka soo qabtay oo magacyo badan lahaa baa jiray, oo xukunkooda wakhtigoodii soo dhammaystay, wakhtigoodina ummadda wax u qaban waayey, oo waddanku ka dhigay makhaayad magaalo afaridooda ku taallo oo nin walba oo bini aadam oo lacag haysta uu gelaya ka dhigay baa jiray. Marka markii nidaamkan la helay, dad baa soo baxay, waxay dhaheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya lama geyn karo gobolka Gedo. Haddii la rabo waddanka doorasho inay ka dhacdo, waa inaan Gedo la tegin. Way soo gudubtay, meel kaley soo martay. Dowladda Soomaaliya askar ay tababar u qaaday waddamada aan deriska nahay u geysay oo loo soo tababarayay bay waxay dhaheen askartii la geeyey Asmara maqalaa bay ku baaba'day, gabdho baa la soo saaray iyo dumar, lacagaa loo qaybiyey, ooyaa la yidhi, Facebookyada iyo idaacadaa loo qaybiyey, way soo afjarantay. Riwaayad marka waxaa jiri jirtay dalka Soomaaliya laga dhigay hadda ka hor oo la odhan jiray "Beeni raad male" ama "Beenay waa run" la odhan jiray, oo yacnaha hobolladii qaranka oo aakhariya adduunkaba ka hadli jiray ay sameeyeen. Beenay waa run bay noqoto, waa laga daba tegey. Haddana waxaa la keenay, markaan soo gaagaabiyo, dee waxa waddankan aanu ka hayno ee xog ah haddaanu hadda bilowno ilaa berri waktiga waa wadi karnaaye, haddaan soo gaabiyo, meeshu waa barnaamij ummad baa doonaysa inay ka hadasho. Haddana waxaa la keenay barnaamij la yidhaaho Ikraan Tahliil Cadaalad Ha Hesho baa haddana riwaayadaasaa la keenay. Riwaayaddii nimankii matalayey iyo dadkii agtarada ka ahaa waxay ku soo afjarantay barnaamijkoodii 17-kii bishan Sebtembar aan ku jirno, waaqicadii ka dhacday magaalada Jabuuti, qarnul Ifriqiya, bay ku soo afjarantay. Waxaan marka isa su'aalay, muddo badan baan adduunyada ku noolaa, aqoonna wax unbaan leeyahay, haba yaraato ama ha badnaato, nin caqligiisu uu kaamil yahayna waanahay. Adduunyada waxaan arki jirnay nin dembi lagu eedeeyey oo la raadinayo oo intuu baxsada la doono ama meesha lagu ogyahay loo doono. Ee weli waxaanan arag nin la eedaynayo oo dembi lagu eedaynayo, weliba inuu dad dilay lagu eedaynayo, oo dalkii uu dembiga ka galay u soo socdo oo laleeyahay yuusan soo gelin ee bannaankiisa lagu khaarajiyo.
Cajiib.
Waa nooko wax cusub wey, ugub bay nagu noqotay, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad, cajiib.
Qodobka labaad waxaa weeye, haddaan soo gaagaabiyo, ruuxii dembiga in laga galay sheeganayay ee lahaa ruux baa la iga dilay ee soo eedeeyey muwaadinka, markii la yidhi ninkii dembiga kaa galay baa soo socda oo imanaya, inuu isna dalkii ka cararo. Marka halkaa waxay ku soo baxday sufur sufur fi sufur yusaawi sufur bay noqotay. Sideedaba beeniraad male baa la yidhi. Xaaladii eber haddii lagu dhufto eber bay soo baxday. Marka annaga haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, in maalin walba weji cusub iyo mikrafoon cusub 24 intii naloo qaato, kolba durbaan naloo tumo, caqliganaga iyo cilmiganaga iyo codkanaga lagu iibsado dalkanaga iyo qarannimadanadii, waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Marka anigu waxaan qabaa aragtidayda, shilkii ka dhacay Jabuuti, waxaan haynaa halkaa in dowlado niman gaangisa soo aruursaday ay keeneen oo mishinariya, Maxamed Maxbuub nin la yidhaaho oo ah Falastiini oo ururka Fatax ka tirsanaan jiray oo sirdoonka Fatax ahaan jiray, kadibna ka fallaagoobay, oo ilma nimankan la yidhaha ilma Saahid ee haysta Imaaraadka ay saaxiibo yihiin oo mishinary oo dadka u dila raguu ka mid yahay. Sacuudiga, Faransiiska, niman murtasiqiin oo calooshoodu shaqaystayaala iyo Ingiriiska ay ku midaysan yihiin buu ahaa barnaamijkii Jabuuti ka dhacay bishan 17-keedii. Waxaana la doonayey in Ustaad Fahad lagu khaarajiyo sidii Jamaal Khashoggi kale loo shiido, loo warshadeeyo. Marka annagu waxaan codsanaynaa, haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed ee muwaadiniinta, waxyaalo badan baan ognahay. Dalkan dad baa wax loo soo baray, dowladnimada iyo itaalka iyo maamulka Africa lambarka labaad baanu ka galnay hadda ka hor. Marka ruuxu haddii neefka geela ah haddii libaax dilo oo uu dhinto, dawacaduba way iska cuntaa. Marka annagu 30 sano baan god ku jirnay, haddaan iftiinkii u soo baxnay, in marka naloogu guraabaasa maalin walba mustaqbalkaannagii dana shakhsiyaad ay leeyihiin, dad gaadiidka ceebta loo fuulahayay noqday oo midabkana Soomaali ka ah, caqaayadana Soomaali ka ah, mantiqana Soomaali ka ah, laakiin ijimada ka ah ajaanib, inay noogu guraabaasaan dalkanaga jiritaankiisii iyo dadkanaga jiritaankiisii iyo diintanada jiritaankeedii, gafuur culus iyo naloo adeegsado dad kale oo ajaanib ah iyo yacnaha maaragtay oo af Soomaali naloo adeegsado, waxay nagu tahay nasiib darro. Waxaan marka codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee daafaha caalamka joogta arrintaas in si toos ah wax la isaga weydiiyo, tallaabana laga qaado, dadkaana maxkamad la keeno. Dadkii khalkhalkaad aragtay ku sameeyey dalka ee damcay dalkan inay afgembiyaan, Ruwaayaddii la odhan jiray Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho soo dhigay, muwaadiniin Soomaaliyeed u adeegsaday ajaanib, dowlada ajaaniba u adeegsaday, sida Jamaal Khashoggi oo kale inay warshadeeyaan ugu talagalay, ee sumcaddaannada iyo diintaannadii iyo jiritaankaannagii u adeegsanaya barnaamijka, in loo ololeeyo sidii sharciga loo horkeeni lahaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta, dibad iyo daakhil. Arrintaa in garabna lagu siiyaan ka codsanaya dalka Soomaaliya.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon yahan. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijka mataqaanaa aad uga qayb qaadatay. Waxaan hadda mataqaanaa maqlaynaa caawa Ra'iisul Wasaare Rooble warqad inuu soo saaray ee uu leeyahay Imaaraadku lacagtii 10-ka milyan ahayd ee hadda ka hor laga qaban jiray ee ay doonayeen dalka inay ku dumiyaan, 2017kii bay ahayd baan u malaynaya haddaanan khaldanayn. Lacagtaas marka la qabtay, dowladda Soomaaliya bangiga dhexe lacagtaa ku shubtay, cid taabatay ma jirin ilaa hadda. Lacag mataqaana illegal ku socotay ahayd, caalamkana lacag illegal ku socota oo haddii dowladi qabato, dowladdaas qabatay unbaa la wareegta. Ayagu waddankii iska lahaa say hadday macnaha wax kale ka wada hadlayaan iyo haba say saaxiiba u yihiin iyo say u dhammaysanayaan iyo sida macnaha haba ay yeelayaan, laakiin sharcigu waxa weeye dowladdaas qabatay baa la wareegtaa. Ra'iisul wasaaraha warqadda xafiiskiisa ka soo baxday baa la leeyahay oo baraha bulshada socota oo uu leeyahay 10-kii milyan ee dollar Imaaraadku waxay siiyeen Soomaaliya ugu deeqeen oo doorashaday ugu deeqeen, weliba waxay ugu deeqeen xafiiska ra'iisul wasaaraha inuu doorashadii ku qabto. Marka koontada bangiga dhexe mataqaanaa ra'iisul wasaaruhu ku leeyahay 10-kii milyan ha lagu shubo, amar la bixinayo oo mataqaanaa waxa weeye guddoomiyaha bangiga la siinayo warqadaha soo baxday. Sidee u aragtaa warqaddan? Maxayse warqaddan mataqaan sidee macquul ku tahay mataqaanaa arrintaasi?
Waa su'aal fiican. Haddaan arrintaa ka jawaabo anigoon ka baydhbaydhin, ninku hadduu runta ka baydho been buu u badheedhaa, alkidbu cilmi shaytaan baa la yidhi. Waxaan aaminsanahay Ra'iisul Wasaare Rooble markii uu waddanka lacagtaa lagu qabanayay, isagu ra'iisul wasaare maahayn, waddankana ma joogin, oo Soomaalida ka hadashay oo waxaa la yidhi xaaje nimaan ogeyn xirribuhu ka ridaa, Soomaali baa ka maahmaahday. Isaguna ra'iisul wasaarena maahayn, waddankana muusan joogin. Lacagtana lacag tuuga ah oo nimankan dalka iyo dadka loo adeegsaday, loo adeegsan jiray, lagu burburinayo dalka, qaraxyadii Soobe, kii Ex Control, dadka Soomaaliya lagu xasuuqayay, dhaqaalihii loo adeegsanayay bay ahayd lacagtan. Dowladda Soomaaliya qabatay, bangigay dhex taallaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay ereygaasi isma dabooli karto, isma dabooli karaan. Limaada? Rooble lacagtan markii la qabanayo waddanka muusan joogin, ra'iisul wasaarena ma ahayn. Inuu maanta yidhaahdo lacagtaa Soomaaliya loogu deeqayo doorashana, haddee afkiisa maba ahanba, mana qaban karto. Nin wax garanaya oo hadda xishoonaya oo hadda isagu waaba mas-uule, yacnaha ma odhan kara sidaasaan qaba anigu. Haddii cabiro wax la sameeyey inay tahay baan u malaynaya, lakiin hadday ku caddaato barnaamijka inuu Rooble yidhi, haddee sida riwaayaddii Ikraan Tahliil ay u fashilantay iyo barnaamijkii mishinarigii Ismaaciil Cumar Geellaha uu hogaaminayey uu u fashilmay, wuu u fashilmay baan leenahay, ma garata?
Waa garta.
Marka wax walba meel la qabta bay leeyihin ama laga daba tago, biyo meel godan bay isugu tagaan. Waddankani musuq maasuq iyo corruption waxa lala diriraya ee la duminayo waa dowladnimada iyo nidaamka haykalka wanaagsan ee xaragada leh ee sharafta leh ee gaaladii mushrikiintayda innama almushrikuuna najasun Ilaahay uu yidhi ay ku ammaaneen. Lacag 10 milyana oo black market ama suuq madow ku timid oo waddankan in lagu dumiye la rabay baa waktigan iska taallaa lagu leeyahay oo bangiga iska dhex taalo. Waxyaalaha maskaxdaannada ay mari laadahay oo adduunyadu ay la yaaban tahay baa ka mid. Marka in dad loo soo adeegsado kale magacyo kale leh oo yacnaha maaragtay, waxaa jira qaacide la yidhaaho hadmu Soomaal biismi Soomaal, dumintii Soomaaliya oo magac Soomaaliya loo adeegsado waa jirtaa. Qaacidadaasoo kale inay timaado waa filaynaa, dadkii samayn jirayna waa joogaan, laakiin haddee ismaba dabooli karto. See yacnaha Rooblow barnaamijka uga hadli kara? Rooble markuu barnaamijka lacagtaa la qabanaya isagu ma ahayn ra'iisul wasaare, waddankana ma joogin, systemka dhisan ee dawligaana kama tirsanayn. Marka nidaamka uu kaga hadlaayo, dawga uu kaga hadlaayo, yacnaha xagee buu ka bilaabaya? Macnihi wixii sharci baa loo baahan yahay, moogta annagu inaan iska hadalna maaha.
Waa gartay. Ugu dambayntii, sida adiguba mataqaanaa aad tibaaxday, waxaa la sheegayaa barnaamijkii mataqaanaa Ikraan cadaalad bay rabtaa.
Maamadii mataqaanaa warqadda akhrinaysay iyo odaygii mataqaanaa gabadha dhalay, baraha bulshada aynu ka arkaynay ayagoo warqado aad moodid inay xitaa iyagu soo qorin ee dad kale ay soo qoreen, ay ku dhib badan tahay inay akhriyaan, akhrinayey. Waxaa la sheegayaa inay waddanka ka dhoofeen oo Kenya mataqaanaa ay u dhoofeen. Ma laga yaabaa laftirkoodu waxaan hadday mu'aamarad Kenya ay lug ku lahayd ay ahayd Kenya inay markay tagaan inay laftirkoodu la kulmaan caqabad mataqaanaa xagga ammaankooda ah, oo laftirkoodu mataqaanaa waxa weeye marka horena lacag loo sheegay ama wax kale lagu loo si kastaba ha noqotee in dib ayaga mataqaanaa waxa weye dhibaato loogu geysto oo dad Soomaaliyeed ay yihiin oo ayaga laftirkoodii sirdoonnadan mataqaanaa isdhaafdhaafaya ay khaarajiyaan, ma laga yaabaa?
Haddii loogu geystana waa wax dhici kara oo lama beensanayo. Limaada? Dad oo muwaadiniin Soomaaliyeed baa loo yaa hortoo dib loogu geystay. Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed Awey waxaa loo cunay barnaamijkan, Ikraan Tahliil baa loo cunay, sidii Jamaal Khashoggi waa la warshadeeyey. Riwaayadda dadkii dhigahayay bayna ayagu ka mid ahaayeen, laakiin dhaqanka jiraa wuxuu yahay actor ama basaas markii barnaamijkii loo diray uu dhammaysto waa la cunaa. Dhaqanka ka jira ee maadiga adduunyada ka jira, jaajuus shareecada Islaamkuna waa fasaxda in la dilo. Marka annaga taas waxaanu kolley ku qanacsanahay Kenya inay tahay meel ummadda Soomaaliya looga soo duulo, oo sida Marinka Gaza iyo Daanta Galbeed oo kale waxa ka soo burqado oo kale nijaasa ay wax uga soo burqadaan meesha loo fadhiyo waay. Agost 15-keedii shir baa ka dhacay Kenya, toddoba dowladood baa ku shirayey. 21-keedii shir baa ka dhacay, 29-keediina shir baa ka dhacay. Laba saddexdaa shir toddoba dowladood baa shiraysa: Ingiriiska, Faransiiska, Masar iyo Sacuudiga iyo Emirates, Kenya iyo Jabuuti bay ahaayeen iyo Norway. Sideeddaa dowladood baa ku shiraysay. Waxaa laga hadlayana laba qodob bay ahayd: Alustaad Fahad Yaasiin in laga takhalluso oo sidii loo cuni lahaa yacnaha laga shaqeeyo, oo mishinkii lagu guul daraystay ee Jabuuti ka dhacay uu ka mid ahaa, iyo waddanka inayna doorasho ka dhicin. Limaada? Hadday doorasho dhacdo waxaa soo baxayaa la yidhi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka meesha la yidhaaho Nairobi waxa weeyaan waa baytulkhadca, waa baytu suu, man dakhala baytu suu laa yaslim baa layidhi. Guri xumaaneed ninkii gala ma nabad galo, xumaantuna ninkeeda waa ku filan tahay. Ilaahay baa noo sheegay: walaa yaxiiqu makru sayyi ilaa biahliha. Marka dadka Soomaaliya durbaanka u tumaya in Soomaaliya la dumiyo oo ay noqoto waar ama makhaayad ama hodheel nin walba meeshuu raba galaanka ka darsado, dowladnimada iyo midnimada haddaan wax yar gadaal kuu celiyo, Liibaanow, 1960-kii habeenkii salaasada ahayd ee calankeenna la taagay 6da saac saqda dhex subxii, niman baa dagaalamayey caqaayadda Soomaali ka ah oo leh xornimo ma rabno. Niman baa dagaalamayey subax. Xaawo Taako, Xaawo Cismaan Taako, nin Soomaaliya dilay.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Waayo iyaduna calankay difaacaysay, iyaduna calankay difaacaysay. Dadkii nooca ahaa wiilashoodii baa waddanka madaxweyneyaal ka noqday. Marka waxani waa wax weligii jiri jiray. Xornimadu dadka fiiri, gunnimo, dad dal dad gun ah oo waddankiisii gobonnimaa ka jirta leleh, adigoo gaadiidkii ceebta intii lagu soo fuulo in dalkaagii iyo dadkaagii lagu adeegsado, fa huwa akhasu min alxayawaani wey. Ruuxa xayawaanka xitaa wuu ka liitaa. Limaada? Xayawaanku waa marfuuculqalam, dembi male. Hadda dameerku markuu ciyo, Ilaahay baa abuurtay, acuudu billahi min ashaytaani arajiim baa leeyahay, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiid. Maxaa Ilaahay looga magangelhayaa? Waa xayawaan Ilaahay abuurtay, dembi male. Marka dadka nooc basharkana, caqaayadana basharka ah, damiirka iyo caqligana yacnaha sidaasoo kale ka abaajira. Marka insha Allahu kariim, dadka Soomaaliyeed ee wax garanaya ee caafimaadka qaba, dadka xanuunsan lama hadlaayo, ee anigu dadka caqligala la hadlaaya, dadka doqonkaa lama hadlaayo. Doqon Ilaahay lama hadlin, in yacnaha Ilaahay baaban la hadlinba. Alaxmuq laa tansur walaa yansur baa layidhi, ana u gargaarin, ana ka gargaar dalbin. Dadka wax garanaya ee maskaxdoodu nadiifta tahay, damiir kale, waxaan leeyahay dalka Soomaaliya u dhashay, war dalkiina iyo dadkiina iyo diintiina saddexdaa waa mutalaazimaad, ma kala haraan. Haddii dal la helo waa in dad loo helo. Dal dad la'aan dhaqmi karaa ma jiro. Haddii dal iyo dad iswata la helana waa in diin lagu fuliyo oo lagu xukumo loo helo iyo mabda. Inaad difaacataan calanku 61 sanuu jiraa. Soomaaliya 1884-kii baa la qaybsaday. Africa markii la qaybsanayay shan meelood baa Soomaaliya loo qaybiyey.
Laba Ingiriis baa qaatay, midna Talyaani baa qaatay, midna Faransiis baa qaatay, midna dowlad Abasinia la yidhaaho oo Tigre iyo Axmaaro oo isku jira Abasinia la odhan jiray baa la siiyey. Min Sariiraale ilaa Diridhaba Abasinia la siiyey, Tukaraq ilaa Dumeerana waxaa la siiyey France, Tuka Lowyacadde iyo ilaa iyo Tukaraqna waxaa la siiyey Ingiriis, Tukaraq ilaa iyo Raskamboni Talyaani baa la siiyey. Marka waxaan leeyahay, calankanagii oo 61 sano jira yaa loo soo duulay maanta in nala ku gumaysto gudihiisii. Arrintaa ha loo istaago, dalka iyo dadka iyo diinta aan difaacanaan leeyahay. Ikraan Tahliilna dalkan waxba kama tari doonto riwaayadeeda. Barnaamijka la wado oo yacnaha Jabuuti taariikh baa ka hadli ka hadhi doonta, laguna xusi doonta. Marka in lasoo habaaro, la lacnado, oo markii magaciisa lasoo qaado la yidhaha lacnatullaahi calayhi iyo in la yidhaha raximahullahu, labadaa mid buu noqon doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed ee dibadda jirta, dalka gudihiisa xaalado badan baa ka jira. Waxaan ka codsanaynaa inay u istaagaan dalka sidii loo badbaadin lahaa iyo dadka iyo diinta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon yahan. Kelmadda ugu dambayso aan raba inaan ku weydiiyo, arrin muhiim ahaad soo hadal qaaday. Ninkii la odhan jiray Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab, waxaa ilaa hadda lama hayo. Dadka qaar waxay leeyihiin waa la dilay, qaar waxay leeyihiin waa la jarjaray oo si xun baa weliba macnaha loo dilay oo loo jarjaray. Ilaa hadda wax warbixina oo aan ka hayno haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ma jirto. Ninkaasi waxa uu eeday ama u dhintay, hadduu macnaha la dilay, hadduu nool yahana loo haystaa, waa difaaca qaranka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka iyo dalka Soomaaliyeed iyo dhagarta iyo makriga mataqaanaa loo dhigahayey oo uu mataqaanaa farta ku fiiqay. Waxaa wararku sheegayaan oo sida faamilkiisii, xaaskiisa, walaashiis oo hadlay ay sheegeen in amarka ninkaas lagu qabtay oo markii hore macnaha lagu afduubay, qabasho ma ahane lagu afduubay, inuu ka dambeeyey Ra'iisul Wasaare Rooble, oo codsi ka yimid xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble ninkaasi lagu afduubay. Maxay uga dhigan tahay? Maxaase u malaynaysaa mataqaana maxay uga dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed, ama maxay ummadda Soomaaliyeed uga aamustay baan dhinaca kale odhan karnaa? Nin macnaha waxa weye haliyey ah, ayaga difaacayey, xaggee mataqaanaa maxaa loo iloobay Cabdiweli ama Cabdiwahaab aan idhaahdee oo difaacayay ummadda iyo dalka iyo qarannimada Soomaaliya? Waxaa ka horreeyey nin la mid ah oo macnaha waxa weye saasoo kale Soomaaliyeed oo muwaadin ah oo asagana inta mataqaanaa la qabsaday, markii dambe meydkiisoo jarjaran laga helay mataqaanaa bannaanada. Maxaa dhacay ummadda Soomaaliyeed? Nairobi waxa ka socda ama Kenya waxay samaynaysa waa loo jeedaa. Maxay uga aamusan tahay ummadda Soomaaliyeed? Maxay dowladdu uga aamusan tahay? Maxay aqoon-yahankii uga aamusan yihiin?
Liibano, arrintaa haddaan ka jawaabo iyadoo gaaban oonan badinin, waa mahadsanta. Horta su'aal adag baad i weydiiso, cajiiba. Dadka Soomaaliyeed waa la haystaa, dadku waa la haystaa. Ruuxa, ismac haadihi alkalaam, hadalkan dhegayso. Ruuxa hadduu dhinto dawuu leh, waa la aasayaa, kafan baa la gelinaya, waa la maydhaya, waa la aasaya. Hadduu gaadhi jiiro oo uu noolaado oo uu jajabo, kuruujiyo jubariyaa la geeya, waa la kabaa, dhakhtarka lafaha loo geeya. Hadduu xanuunsado oo dhimirka uu ka xanuunsado oo waasho, manakobiya iyo culimaa dibi baa loo geeyaa, qur'aan baa lagu akriyaa, dawu leeyahay. Kullu daa'in lahaa dawaa ila almowt walharam buu kitaabku yidhaa. Laakiin ruuxu hadduu damiirka ka dhinto wax dawaa ma leh. Kun cala alardi casiizan aw fii batniha. Waxaa fiican ruuxu arlada korkeeda inuu casiis ku ahaado oo nin nooloo jira uu ku ahaado, ama uu arlada ka hoos maro, ehlu qubuur uu noqdo oo la yidhaaho allahuma arxamhu wakfir lahu la yidhaaho, yaa fiican. Laakiin ehlu qubuur aan wardi loo bixinayno arlada korkeeda jooga hadduu noqdo, fa huwa akhasu min alxayawaani wey, xayawaanka wuu ka liitaa ruuxa. Marka dhibka Soomaalida haystaa saasa, dadkii waa la haystaa, maskaxdaa laga qabsaday. Waxa la yidhaaho dhaqankii gaalada oo interesiga ahaa oo xumaa baa la qaatay. Xornimadii iyo qabkii iyo muslimnimadii waa laga tegey, soomaalinimadii waa laga tegey. Alxorriyatu shajaratun laa yurwaa ilaa bidam. Xornimadu waa geed, dhiig waxaan ahayna kuma baxdo. Marka dadka nin walba wuu baqayaa. Haddii barnaamijka aad ka hadasho waa lagu dilayaa, waa lagu qabsanayaa, saasuu leeyahay. Intaasoo dad magaaladan Muqdisho gudaheeda ku nool ama Soomaaliya gudaheeda jooga maalin walba loo soo hanjabaa.
Oo Nairobi looga soo hanjabaa, oo Jabuuti looga soo hanjabayaa, oo meelo kale looga soo hanjabaya. Dadku marka nin walba dil buu ku xukuman yahay. Waxa looga aamusay oo looga baqay waa cabsi, laakiin barnaamijkaasi barnaamij dalka iyo dadka lagu soo qaaday oo weerar ah waayo. Gumaysiga dhaqanka uu leeyahay baa wuxuu yahay marka uu dal inuu qabsado rabo, isaga oo qaawan oo murdug ah oo yacnaha ma soo gelayo. Dalka inuu qabsado uu rabo ama dadka inuu qabsado uu rabo, dad ka mid ah buu soo kaxaystaa. Codbaahiyayaal baa la yidhaha ama kalbusayd baa lagu yidhaha Carabi. Yacnaha dadkaasuu keensanayaa, dad dadkii ka mid ah oo codkoodii ku hadlayo, midabkoodiina buu keensanayaa. Iyagu marka kala qoqobaya, qayb iyo xukun baa oo reer Yamaneedku ka dadka hor socda ee gaalada hor socda ee jawaasiista ah ee dadka ajaanibta u shaqaynaya ee dadka waxgaradka ah. Marka wuxuu sameeyaa gumaysigu, ninka waxgaradka ah ee dhagartiisa iyo khayaamada uu dhigaya garanhayo yuu qabtaa, si gaar ah buu u cunaa oo u dilaa. Dadka indhaha laga rida. Haddii dadku dad waxgarta oo aqoon leh ama damiirkiisu shaqeeya laga waayo, inta kale aksarum laa yaclamuuna buu Ilaahay yidhi. Dadku inta badan wax ma garanayaan, in yar baa wax garanaya. Intii wax garanaysay wey marka waxa la target garaysanaya. Gaariga laguu soo fuulayana taargadiisu waa Soomaali, luqadda lagugula hadlayana waa Soomaali. Marka barnaamijka lagu adeegsanayo waa sidaas. Cabdiwahaab, Professor Cabdiwahaab waa dhintay, Allahu raxmado, raximahullah, nolol iyo geeri midna kama hayno. Wuxuuna eedsaday oo loo dilay barnaamijka maanta Muqdisho ka taagan. Wuxuu ka hadlay nimankii la oran jiray Tigreega oo Ingiriiska iyo dowlado kale ay dabada ka riixayeen inay qabsadaan meesha la yidhaaho Addis Ababa, oo mar labaad ay dib u qabsadaan. Markay ku fashilmeen oo Abiy nimankii uu dhabarka ka jebiyey, yaa plan B waxaa loo sameeyey in Muqdisho bases looga sameeyo Soomaaliya, ama sida gobolka Gedo oo kale iyo gobolka Bakool oo kale, Yeed iyo Dhuurey iyo Doolow iyo in la dejiyo xeryo ciidan looga sameeyo oo halkaas yacnaha maaragtay Tigreer lagu habeeyo. Barnaamijkaasuu kashifay iyo Tigraa gabadha la yidhaha riwaayadii la odhan jiray Ikraan Tahliil cadaalad ha hesho oo sal ballaaratay oo madaxtooyada Nairobi gashay, Uhuru dabada la gashay.
Ugu dambayntii, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon yahan. Ugu dambayntii, kelmadda ugu dambaysa maxaa rabtaa inaad tidhaahid? Hal daqiiqo.
Anugu waxaan leeyahay, aniga kelmadda ugu dambaysa aan leeyahay waxaa weeye, dalkan Ilaahay baana makaniyey, cadaaladda Ilaahay baan ku degnay, cidna kama aanan iibsanin, baryana kuma aanan degin. Xornimo adduunka baryo lagu helayo dhaqaalana ma jirto. Soomaaliya xornimo iyo midnimaa deeqda. Waxaan leeyahay ninka 100,000 ee dollar ama 2da milyan ee dollar isla godaya ee qaadanaya, ajnabiga ka qaadanaya ee ku soo hagaya dalkan in la qabsado oo la burburiyo, civil warkii lagu